Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkan oo lagu tilmaamay inuu ceeb yahay ayaa waxa uu ka soo baxay Trump 24 saac gudahooda. Maxaa 24 saac gudahooda in hadal uu soo saaray, haddana hadal 100% kaa ka soo horjeeda inuu soo saaray, tusaayana dacfi ayaa lagu tilmaamaya. Hadalkaasi aan isdul taagi doonaa ee saxaafaddu waxay ka leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa dood culus ka taagan tahay gudaha Congresska nuclearka ay haysato Israa'iil hala kashifo. Waa ay cidda sidaa taagan? Maxayse arrintaas dhibaato u leedahay? Maxaase arrintan falanqeynteeda shalay iyo maanta ay aada ugu soo lalaabanaysaan? Waan ka hadlaynaa. Maraykanka oo 600 oo weerar ku tilmaamay in lagu soo qaaday intii dagaalka Iiraan uu socday Ciraaq dhexdeeda. Arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabeynaa saxaafadda Israa'iil oo Imaaraadka fuusta u riixaysa. Horta Iiraan waxay diiday, saad og tihiin videogii xalato ugu dambeeya aan soo duubay, nacam, ma aanan weerarin annaga. Bal waxay leedahay in recent days, ayaamaha haddeertaan macnaha ama maalmihii hadda ugu dambeeyey, haba yaraatay ciidamadeenna ma aynan qaadin wax sawaariikh weerarkooda iyo drones weerarkooda ah. Imaaraadkana haba yaraatee ma aananba taaban. Haddii arrintaasi la sheegay ay Imaaraadka sheegeen, annaga waxaan leenahay wax ka jira ma lahan, ma aanan samayn annaga, si cadana u beeninaynaa. Sidaa darteeda wax alla wixii weerar ah oo dhinaca Imaaraadka ciiddoodana nooga soo qaado ama hawadooda ama baddooda, ha ogaadaan in aan si aan caadi ahayn isaga celin doono, ayna ka shalleyn doonaan weerarka. Marka Iiraaniyiinta sidaasay u diideen, laakiin ka hor inta aynan diidin ayaa saxaafadda Israa'iil waxay soo qortay hadalkan, The Jerusalem Post weliba. Yani hadalkan waxay leedahay: "Iran strike on United Arab Emirates pushes Abu Dhabi closer to Israel." Iran weerarka ay ku soo qaaday Imaaraadka wuxuu Imaaraadka ku riixayaa inay Israa'iil u dhowaato, maxaa yeelay waxay u arkaysaa Israa'iil inay tahay defense partner, yacni saaxiib dhinaca iyo difaaca ayay u aragtaa, maadaama Israa'iil ay u keentay hubkaasi macnaha difaaca Iron Domeka u keentay, ciidamay usoo dirtay. Marka arrintaasi Imaaraadka waxay tusaysaa Israa'iil inay tahay dad lagu kalsoonaan karo oo kale wixii la midka ah. Fuustadan waa ay u riixayaan, maxaan ku dhahay, qoladan saxaafadda Israa'iil, ujeedadaas maxay tahay?
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Meeshan laba arrin ayaa ka soo shiiraysa oo la yaab leh. Mid waxay tahay, horta weerarka ayaa geystay? Ma Israa'iilaa geysatay oo weerarkii xalay iyo kii habeen hore? Kii xalay xoogaa shaki yaraa jira, waan usoo laabanaya, laakiin kii habeen hore si cadow wuxuu ahaa weerar rasmi ah, macnaha waxaa holcaayay oo gubtay meelo badan oo kala duwan Imaaraadka. Shidaalkii warshad macnaha ii sheegay qeybo ka mid ah waatay qarxeen, ay gubanayeen, intaasoo socda daminayay. Marka weerarkaasi uu dhacay waa sax. Kii xalay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa macnaha adiga ku buuxsasho difaacyadii Imaaraadka una cirkaasi boodboodayay oo adiga waxaan soo ridayna baro ahaan lagu tilmaamay, laakiin way ku daarteen oo waxay dheheen macnaha haddana caawan waan la soo weerar saas oo kale. Sida la leeyahay waa sidaas. Su-aasha marka isweydiinta waxay tahay, weerarkaasi marka uu dhacay, Iiraan qayb ka mid ah waxay dheheen ha annaga geysanay. Marka ma Iiraaniyiinta iskhilaafsan oo iska warqabin, mise Israa'iilaa geysatayoo Iiraan sida hadda ay macnaha sheegaysaa run ah, annaga waxba kama ogin taasi, oo Iiraan hadda inaysan geysaninna Saxaafadda Israa'iila laga fahmi karaa oo taagan Imaaraadka, maadaama Iiraan ay soo weerarayso Israa'iil iyo ayadaaba macnaha yani inay isku soo dhaadaan ay u fiican tahay ama ay ku dhowdahay kada iyo wixii lamidka ah, yacni in wax la sallaxaayo, in wax farsamo meesha ay ku jirto ahaan. Saa mu aragta adiga? Taa halkaasna uga gudbayna. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa Xamaas in hubka dhigisteeda ay aada u adag tahay, macquulna ahayn, maxaa yeelay qolooyinkii dhinaca iyo nabadeynta Gaza waxay ku tilmaameen heshiiska sidaas oo ah. Xamaasna waxay leedahay no, wuxuu heshiiskeenna ahaa in la dhiso dowlad deegaan oo ka talisa Gaza, kadib aan ka wada hadalno inaan annaga hubkeena ayaga ku wareejino, laakiin hubkeena inaan dhigno oo aan iska wareejino taa macquul maaha, taasoo kale yani. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu ka hadlay gudaha Ciraaq waxaa ka haystay dhibaato ah. Wuxuu yidhi dagaalkii Iiraan marka uu socday 600 weerar ayaana nagu soo qaaday goobaheena kala duwan ee Maraykanka, yani hadday noqoto safaaradaha, safaaradda Maraykanka, hadday noqoto qunsuliyadahooda, hadday noqoto saldhigyadooda, intaas dhibaata. Wuxuu leeyahay marka waxaan ku shakisannahay ama aan ka shakisannahay dowladda Ciraaq iyo maleeshiyaadkan waxaa yani isu soo dhaweeyey, oo waxay leeyihiin macnaha Maraykanka saxaafadda warkii ay soo saareen weeyaane, way keenay in maleeshiyaadkan ay dabada kula jiraan dowladda Ciraaq oo dowladda Ciraaqna inaan isaga celinaynin macnaha. Sidaa darteed waxaan raadinaynaa haddeertaan in maleeshiyaadkan dowladda Ciraaq ay ceyriso. Haddaynan ceerin, ayadaan la xisaabtamaynaa. Waa hadalka sida u qoran yahay, waa sidaas.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale, waxaa shaleto gudbiyey hadal ama codsi Congresska 29 ka mid a Democratska, oo ay leeyihiin codsigan uu ku qoran yahay dowladda Trump waa inay gudbisaa ama sheegtaa si calani ah ay usoo bandhigtaa Israa'iil nuclearkeeda, oo caalamka beenta laga daayo, laba macnaha afleynta iyo munaafiqiintana la joojiyo. Ogow, arrintan qolada wadda marka laga tago, Maraykanka wuxuu Iiraan ku haysto wax kale maaha, waa nuclear. Nuclearkan already Israa'iil way haysataa. Cidda hadlaysa haddeetan waa Democratska oo taagan Israa'iil way haysataa, waa in la bandhigaa arrintan. Marka ma samayn karaa Trump? Qoladanse pressureka ay saarayaan ma laga yaabaa inuu ku riixo Trump inuu sameeyo? Waxaa loo badan horta inaysan macquul ahayn, zero chance inay tahay in arrinta ay dhacdo, maxaa yeelay ninkan faraa laga hayo sida laleeyahay. Maadaama marka fara laga hayo, inuu Israa'iil ku dhiirado way adag tahay. Bal iska dhaaf inuu ku dhiiradee, hadda dagaalkii Iiraan waxaa qasbay sida la sheegayo, yani Israa'iil gaar ahaan Netanyahu ayaa qasbay. Marka qof sidaa dagaal dhan weyn loo gelin karo, say macquul ku tahay dhinaca kale in uu wax ciddaasi lidku uu sameeyo? Saad u aragtaa arrintaasi? Dhinaca kale aan u imaano arrintan xaqiiqatan la yaab kale. Waxa uu soo qoray Trump hadalkan, wuxuu leeyahay based on the request of Pakistan and other countries, yacni codsi Bakistan iyo waddamo kale ka yimid ayaa waxaan go'aansaday inaan joojiyo arrintii lagu tilmaamay ama uu ku tilmaamay macnaha xorriyadda, oo Marinka Hormuz ay la wareegi lahaayeen Maraykanka, xoog ku furi lahaayeen, la wareegid maahan, xoog ku furiddii Marinka Hormuz ee maraakiibtan ay soo marin lahaayeen waan joojiyey. Ogow, isla shalay ay ahayd marka uu yidhi Trump waxaan xoog ku furaynaa oo aanan ku dhawaaqi doonaa, macnaha aanu ku dhawaaqaya dhe camaliyad ama operation aan ugu magac daray Freedom. Operationkaasi wuxuu sameynayaa oo diiradda saarayaa in maraakiibta aan soo gudbino, Iiraaniinta hadday afaarehna soo galaan aan ayaga weerarno, xoogaan ku marsiinaynaa. Waa tay isku dayeen Iiraan, waa tay sawaariikh ku tuurtay Iiraan, waa tay macnaha xoogaa adiga ay tiri carar waa kaasaaye. Maraykanka meeshii laga rabay inuu jawaabo waa tuu shib dhahay oo dhahay Iiraan macnaha maxay nagu soo tuurtay kada, waa tu aad isbaasbaasiyey. Kadibna uu caddeeyey nacam haa, Iiraan wayna soo weerartay, weerarkaasina wuxuu u dhigmaa inay ku xadgudbayso xabajoojintii. Yani Maraykankiyaa gacan kuga bada, Iiraana horar ah marka saa loo fiiriyo. Almuhim, waa lala tali miya say ahaataba, Twitterkan soo qoray uu leeyahay annaga arrintii waan ka baxnay, xoog kuma furayno, xoogna macnaha meesha cidna kuma marsiin doono, sidaa darteed waan boos garaynaynaa, arrintii ma soconayso.
Falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa la yaab leh, waay aad usoo qoraysaa arrintaasi deg deg, waa maxay haddaadanba awoodinba? Iiraaniyiintana way soo booda, waxay dhaheen haddana aad fulaynimadiisa loo tuso, waa cabsaday marka loo baqay. Awalba wax iskuma haynin, waxa uu soo qoray wax uunan awoodin ahayd. Meesha annaga ka talina, cid walbana ogta, asagana waa ogyahay. Hadalkan uu soo qoray waan ka laabtay iyo wax ka jira malahan ay taagayin. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.